Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa maalinimadii shalay magacaabay guddida heer gobol ee taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay baddii kusoo fatahday magaalada Saylac ee gobolka Salal. Guddidan ayaa 12 qoys u qaybisay raashin looga dhigayo dhiig joojin. Geesta kale, barasaabka gobolka Salal ayaa jeebkiisa ka bixiyey raashinkan la siiyey qoysaska masaakiinta ah, waa sida ay guddidu sheegtay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin inay nimco noo timido. Nimcaduna sina waa nimco awalba waan lahaan jirnay, baddu inay noo timaado oy magaalada Saylac soo gasho. Laakiin maanta waxaa ka dhacday mid aan sidii duufaantii hore oo tii duufaantii hore maanta oo kale noo gashay ayaa timiday. Waxa weeyaan aqlo fara badan iyo yaa alla wax laga karsadaa ayna jirin. Sidaa daraaddeed barasaabka Ilaahay khayra la siiyo, Koota Cabdi Saciid yaa isxilqaan wuu dhex maray, wuu eegay, wuxuu yidhi maad aragtay inta Ilaahay wax kale u keenayo, wuxuu yidhi laba iyo bal inta ugu daran bal waxaa lala gaadho dhiig sugatina laga dhigo. 12 qoys baan aragnay oo garanay oo biyuhu adiga arkay dhinac walba way ka joogaan aqaladu. Xitaa annaga oo xitaa xaggaa ka xignaa waa intii ugu darayd ma halkan sawir ku haysa magaalada bartankeegii baan joognaa. Dhinac walba way naga xigaan biyuhu. Waa xitaa baabuurkaygii meesha yaalla anigoo meel taagan yaalla mukoota masaajidka xitaa waa la soo bixi kari waaye. Ilaah baa igu marka waxaan doonaya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa dowladda maanta inoo dhalatane inuu Ilaahay mukoota xilka baad ku asturo. Aan waad aragtay Ilaahay madaxweynahana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu Ilaahay qowlkiisa kii malaa'igta ka dhigo, una maad aragtay Ilaahayna wax danta iyo diinta iyo dalkaba mukoota ku anfacsana Ilaahay ku toosiyo. Waan filaynaa Ilaahay isaga iyo inta kale maad aragtay kaalmaysaba. Annagoo da reer Saylac nahay, waana iga dambayn doonaan cuqaashi iyo maad aragtay iga dambayn doonaan. Waxaan leenahay mukoota waan ka guddoonay guddoomiyaha gobolka, insha Allah Ilaahay intii kalena waan ka sugayna wixii haddii Ilaahay u qadaro, wuxuuna Ilaahay u qadarina. Laakiin waxaa imika dhacay wax maad aragtay waa cimilo weyn oo aan maad aragtay ummaddu aan Ilaahay wax ka qabto maya cid kale ka qaban karin. Laakiin intii gargaarkeena waxaan rajaynaynaa in intii danaynaysaa kuwa banaanka iyo kuwii gudahaba inay mukoota soo reer Saylac aan ogahay inay ma soo kaalmeeyaan.
Halkan maanta waxaan u joognaa samafal naga soo gaadhay balasaabka oo deg deg ah oo uu ka soo jawaabay baaqii badda dadka soo gashay. Wuuna ku mahadsan yahay balasaabku. Biyaha ummadda soo gaadhay darteed 12kii qoys ee ugu liitay ayuu raashinkoogii ballan qaaday balasaabku, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna bixiyey. Maamulka kalena waxaa laga doonayaa intaa in leeg iyakuna inay u sii qabtaan wixii ummaddaa. Intaasaan anigu ugu mahadnaqayaa balasaabka oo gobolka xukuma oo nin naxariis badan sidaas iyo.
Horta waa nimcad, wax kastuu keeno waa in lagu shukriyo. Horta cid kale oo naga qaadi karto horta ma jirto. Hadalka dee wadayaha iga horreeyey iyo waqaasha iyo iskuduwaha waqaaftaa dhameeyey. Waxa weeye dee badda waa ka cid waliba arkaysaa nimcad baa dhacday. Waxa weeye shalay barasaabka gobolka horta waa nin naxariis badan, waa nin iminkana cusub. Shalay kolka waxaa dhicinba guddi buu isku kaya yeedhay, guddi buu magacaabay. Guddigii raggan meesha la joogaa ka mid ah. Guddigii wuxuu yidhi horta bal gurmad badanna wuu maqan yaho, waan diray. Awalan inta ugu xunee maaragtaan ugu naqan ee maanta aan wax ay karsata haysan soo eega, nin waliba halkiisa wax ugu geeyo. Hawshii waan gallay, waan dhammaynay. Iminkana haweenkii iyo wintii kalena way iga dambayn doonaan. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynahaygana waxaan ka codsanaynaa ummadda iyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtaba, waxaa dhacay nimcadaa dhacday waa la arkayaa. Dee sideen maaragtaan wax uga qaban lahayn, isku kaashan lahayn, waxaa uga qaban lahayn baa looga fadhiyaa shicib iyo dawlad iyo dadba. Annagaana nooga fadhiyaa inaan wax iska qabanno oon wax maaragtaan aan xooggeenna wax kaga qabanno. Dadkuna kolkuu wala tashado wax midaata noqdo iyo wax qabsadaa. Dawladdoon inaan eegina shicib reer Saylac iyo dhammaan dawladda waan isgarab taagno, maamulka maamul waliba aan isgarab taagno, waxaan la qabanno. Ilaahay baa wax qabta, aan la qabanno, aan garab joogsanno.
Waxaan halkani ka baahinaynaa dhibaato dhacday baddii oo ku soo baxday magaalada Saylac. Midigu awalba uu soo bixi jiray sannadkii mar, laakiin cimilada isbeddeshay ee adduunyada oo dhan isbeddeshay baa waxay sababtay in biyihii baddu ay intii in ka badan soo baxaan. Magaaladii Saylac gasiirad bay noqotay.
Saddex habeenba xalay bay ugu yareed, habeen hore aqal walba way dhex gashay. Dadkii danyartii ahaa ee aqalladaa sandaqadaha gelayey biyihii baa u galay oo buuxsamay. Wixii ay goglanayeen, wixii ay huwanayeen, wixii ay cunayeen ee dhex yaallay uu qoyo, baddii buu dhex sabeeyey. Iyagii sidaa siday ugu sare joogeen baa iyo saqdhaxa u gaadhay oo dee meel ay jibsadaan ma jiraan, aqalladii biyaha u hoyday. Arrintaas ayaa dhacday. Kadib markay arrintaa ay dhacday shalay, guddoomiyaha gobolka oo guddoomiye aad u naxariis badana uu gurigii uga soo dhaadhacay, dadkii uu la hadlay, uu la gurmaday, wixii la guri karayey aqalladii kale loo daadgureeyey. Subaxiina uu dhex maro, wuxuu yidhi iskugu kaaya yeedha xafiiska gobolka wixii magaalada sheekha diintii qaaftu ka mid yahay, ragga aad arkaysa ee magaalada ganacsata iyo waxgarad iyo kalluumaysataba jooga yuu iskugu yeedhay, shir la qaatay. Wuxuu yidhi inta bal waxay noo imanayaan, qaylaan diray, dawladdii baan la hadlay, inta waxay noo imanayaan iyo innagu dee guriga jaarkiisa nin waliba ha hubiyo oo kii wax ka qoyeen dhiig joojin si aan ugu samayno, raashin ugu qaadno. Ha ii soo ogaada yidhi, degdeg igu soo ogaada. Labiyo dhowr iyo toban qoys baan soo helay. Dhowr iyo tobankii qoys bakhaar buu la hadlay, waanu u qaybinay 50 calaa qof shakhsi $50 wixii ay u gaadho raashina baan dukaan uga qaadnay oo aan guddoonsiinay. Iyagii baa nala jooga, iyagii baa sheegi doona. Waxaanana halkan baaq uga diraynaa dadka samafalayaasha ahee adduunyada jooga, kuwa islaamka, kuwa Somaliland, kuwa khayriga inta samaha jecel iyo xukuumaddaba. Waa xukuumad naxariis badan runtii, sidaa aan ka arkayna guddoomiyaha gobolka ayuu dawladduba u wada calool fiicantao madaxweynihii magacaabina la mid yahay in dadkaa deg deg loo soo gaadho.
Horta waad aragtaa nimcada dhacday weriga shalay barasaabka suuqa ay yeedhay dadkii intii ugu liitay bal ii soo eega buu yidhi, intii ugu darraydde waa wuxuu wax ka qaban karayay. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay, intiina waanu gaadhsiinay, laakiin dhibaatadu intaa way ka ballaaran tahay. Waxaanu doonaynaa gurmad fara badan in dadkii loo sameeyo insha Allahu, wixii ganacsata ah iyo wixii dawladiba inay ka soo jawaabaan.
Barasaabku wuuna soo gaadhsiiyo intii taalkiisii ahayd. Ilaahay iyo dowladaha, dowladda kalena waan ka sugaynaa iyo hay'adaha waxay nagu soo caawin karaan. Baryada Ilahayna waan ku daraynaa, intii ugu daraydna wuu soo caawiyey oo wuxuu ayuu siiyey. Wixii ciddii naga xidhana abaal baan ugu qabnaa. Habeenadan guri lama galo, fuuraha loo baxaa. Wixii raashin yaallina daadku way naga qaaday baddu. Haa, baddaa naga waa nin daacadahu noo soo gurmaday, dhulka dadka dhibaataysnaa o dhan wuu arkay, baddiina qaadayna wuu arkay. Insha Allah waan u ducaynaynaa isagana.
Waxaad arkaysaan waa nimco Ilaahay noo keenay, nimco walibana nusqaan leh. Ilahay baan ugu shukriyeynaa. Badda weligeed waynu soo geli jirtay, maanta se biyuhu waa siyaado, biyuhu waa siyaado. Hadal wixii la odhanayena horta inteedii badneed waa la yidhi. Anigu waxaan leeyahay dee barasaabkuu cusub yahay, intii uu qaban karay awooddiisa ahaydna wuu noo qabtee, yaan lagu eegin dawlad iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa kayriga ahba. Kilib yaroo la daawadaa waxma soo kordhinayo. Waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah. Mid waa taa dadkaa dhigjoojinta loogu samaynayo, midna waa hawshaa dhacday ee biyahaasi geysteen, sida moosaska biyahaasi ka soo tallaabeen oo kale walba naga xidhnaa, sidii wax looga qaban lahaa. Wax barasaabka wax ka qaban kara keligiina ma aha, mooskaas sidiina looga xidhi lahaa. Dhibta ugu weyn horta waa taa, may fahantay? Markaa aad buu ugu mahadsan yahay barasaabka hawshaa noo diray. Intii karaankayga ahayd waan qabanay, intaa kalena waxaanu daynaa dawladda iyo dadka muxsiniinta iyo dadka tijaarta iyo dadkii waxaysta. Idinkuna gacmihiina ka laabaninay oo wuxuu sawirra daawadee noqon, waxaad qaban kartaa idinkuna soo qabtaa.
Waan ka guddoonnay siduu noo qabtayna waan u qabanay, uu noo qabtay waana u ducaynay, inuu soo gurmanayna waan aragnay. Maxaa yeelay inuu baddaan naga xidhana waan rajaynaynaa. Wixii kale noo maqana uuna siinayaa, uu noo keenayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Allah caafiyo, Allah barakeeyo, dadkana Allah caawiyo, isagana isuu noogu dhiibana Allah u barakeeyo.
Waxaan ku guddoomiyaha u mahadsan yahay iyo ummadda Nabi Maxamed kasto. Waxaan ka rabnaa inuu inoo soo garmado. Mahadsan yahay, deeqda ina soo gaadhay, alxamdulilah, intiina la siiyey ina soo gaadhay, maasha Allah. Gudoomiyaha gobolka u mahadsan yahay, aad buuna u mahadsan yahay. Waana taqaanay, waana ku dad degan aan u baahan noo soo kordhiyey, maasha Allah, alxamdulilah, waan ka guddoonnay, wuuna mahadsan yahay. Ilaahay ha dhowro isagii ummadda Nabi Maxamedka. Waxaan ka rajaynaynaa laakiin inuu naga qabto badda, naga xidho, naga mooso iyo rajaynayna. Guryahayaga waad arkaysiin sidaan dhibaataysannahay oonan ka soo bixi karin, wuu arkaya guddoomiyuhu. Marka waxaan ka rajaynaya inuu naga mooso, naga hagaajiya cidlaloodh cidana noo shubana, nagana hagaajiyo, nagana mooso. Wuuna mahadsan yahay.